Haweeney u dhalatay dalka Maraykanka oo Somaliland u timid sidii ay maalgashi u samayn lahayd ayaa walaac iyo cabasho xoogan muujinaysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo maalmihi laga soo gudbay qaybo ka mid a warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha deegaanada Somaliland bogagooda hore ay ku daabacayeen warar sheegaya inay jiraan dacaayado haweeney u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Dr Agenda DiCarlo oo socdaal ku timi Somaliland ay ka fidisay xabkaha iyo faleemka iyo sidoo kale beenyada caanka ay ku tahay gobolka Sanaag ee Somaliland, ayaa waxaa dhankeeda suuragal noqotay in warbaahinta ku booqato Hotel Ambasador oo ah halka hoteelka ay ka degan tahay gudaha Hargeysa, si ay uga ogaadaan xaqiiqda dhabta haweeneydaasi iyo sidoo kale qoraalada ay fidisay waxaa ka jira. Waxaanay ka sheekaysay sababta Somaliland ay u timi, caqabadaha ay kala kulantay iyo sidoo kale waxay rajaynayso inay bulshada usoo kordhiso.
I'm so pleased to have journalists from Somaliland starting to ask questions to me directly so that I can speak for myself, because before today, you've been hearing stories and reports where no one has actually contacted me personally to ask me what's happening, and that's not good. It's only the international journalists doing that. So I'm very pleased to have the opportunity now to speak to Somali journalists and speak to the Somali public.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan fursad u helo in saxaafadda Somaliland su'aalahan ay weydiiso si aan arrinta dhankayga u sharxo, islamarkaana aan u sheego xaqiiqda dhabtee jirta dhankayga. Maanta wixii ka horreeyey waxbaa lanaga qori jiray, waxbaa lanaga sheegi jiray, manay jirin cid sheekadayda dhinacayga ogaan jirtay iyo cid nala soo xidhiidhay. Manay ahayn arrin fiican, balse wariyaasha caalamku way ka warhayeen hawshan wadno. Aad baan ugu faraxsanahay in wariyayaal reer Somaliland ay waraystaan oo wixii jira ay weydiiyaan, anna aan u sharaxo siday wax u jiraan. Waxaanu qarinaynaa ma jirto. Dowladda diyaar ayaan u nahay, waxaanan u baahan inaan la shaqayno bulshada, dowladda, hay'adaha iyo sidoo kale ganacsatada si aan wax uga qabanno faqiirnimada ka jirta dadka soo saara beenyada ee deegaanada Somaliland, ayay ku tidhi waraysigan oo ahaa mid dheer oo ay ku bixisay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Have nothing to hide. That absolutely anyone, I'm open to speak with anyone. No, actually, I started coming to Somaliland 7 years ago. And in the last 2 years, this is the fifth time. This is the fifth time that
7 sano ka hor ayay markii iigu horreysay aan imaado Somaliland. 2dii sano ee ugu dambeeyey waa markii shanaad ee aan imaado, waayo aragnimadaydu waxay tahay in dadka Somaliland yihiin dad soo dhoweyn wanaagsan, waana meel aad u wanaagsan oo dunidu og tahay xasiloonnida iyo sidoo kale deganaanshaha ka jira, waana waddan soo dhoweyntiisu wanaagsan tahay, waana jecelay inaan Somaliland joogo. Waxaa jira caqabado badan oo noo sahli waayey inaan gudano shaqadii aan u soconnay. Waxaanu haysanay ogolaansho inaannu ka baxno oo aanu tagno Burco iyo meelo kale ee aanu tegayno oo wasaaradda arrimaha guduhuna siisay. Mar kasta waa lana joojinay oo lana xidhay iyadoo aan lanoo cadaynin sababta lanoo joojiyey ama lanoo xidhay.
The Ministry of Interior and permission to travel outside of Hargeisa and outside of Burao even. I was to arrive in Erigavo to confirm that the land had been purchased and to lay the first stone to build a hospital in Erigavo.
Ujeeddada ugu weyne socdaalkaygu hadda wuxuu ahaa inaan soo xaqiijino dhul aan doonayna inaan cisbitaal magaalada Ceerigaabo uga dhisno. Go'aanka in cisbitaal la dhiso waxa uu ahaa mid ka yimi shacabka Ceerigaabo ku dhaqan, taasoo ku dhisan in la daboolo baahida in shacbiga ku dhaqan Ceerigaabo ay helaan dhakhtar hagaagsan si ay uga baxaan dhibaatada keentay in haddii qof ka xanuunsado ilaa Hargeysa loo socdaalo. Deeqda cisbitaalka lagu dhisayo waxay ka timi shirkadaha iibsada beenyada Somaliland ka soo goda oo iyagu doonayay inay dadka dib ugu celiyaan dhaqaale, waxaanay go'aansadeen in waxa ugu horeeya qabanaya noqdaan in la dhiso cisbitaal magaalada Ceerigaabo. Ayaan daro saddex jeer baa lana xidhay, iyadoo mar walba lanaga joojinaya inaanu tagno Ceerigaabo si aan u soo gudano shaqadeeda. Waxaanay taasi ahayd midaan aad uga xunnahay, maadaama aan lanoo soo cadayn sababta lanoo xidhay ama lanoo joojiyey.
Hospital. And so we were stopped without any charges or any reasons and detained three times trying to get to Erigavo to on. And we were also stopped from going into that region of Sahel to do an analysis of what the community needs.
Waxaa kaloon doonaynaa inaan ogaano sababta lanooga joojiyey magaalada Berbera, annagoo xilligaa u soconay inaan ogaano malmalka inta uu leegyahay iyo sida suuqa loogu heli karo loona horumarin karo si dadka uga faa'iidaystaan, maadaama uu yahay deegaan ku qaniya malmalka.
But also to look at what the community needs are.
Iyadoo sii wadata hadalkeeda ayay waxay mar kale su'aalo weydiisay xukuumadda Somaliland ka arrimisa.
What do you want here? Do you want investment to come back into the communities that are giving the world frankincense or not? Do you feel that the communities don't need any assistance or help?
We need answers and we need cooperation to
Waxaan doonaynaa inaan u sheegno shacbiga Somaliland iyo dowladda Somaliland: maxaad doonaysaan? Ma in dadku halkan imaado oo maalgelin sameeyo oo ganacsiga xoojiyaan oo adduunku ku xidhnaataan, mise maya? Ma waxaad doonaysaan in maalgashigu dalka imaado, waxna aad dib loogu celin dadka shacabka ee beenyada iyo ganacsiyada kale la midkaa samaystay, mise waxaad u haysataan in bulshadu inaanay qabin baahi laga taageero? Jawaab ayaan u baahannahay iyo wada shaqayn, ayay tidhi Dr Agenta DiCarlo. Dhanka kale, Agenta DiCarlo oo aan wax ka weydiinay maadaama oo suuqyo kale ay haystaan shacbiga halkaa ku dhaqan, islamarkaana aanay jirin baahi dhankeeda soo dadejinaysa inay u fudaydiyaan ganacsiga beenyada ee u timi deegaankaasi, waxay dhankeeda kaga duwan tahay suuqyada kale ganacsi ay haystaan bulshadaasi, ayaa waxay ku jawaabtay sidan.
Land. This is a major improvement in the supply chain. Throughout history, the resins of frankincense from Somaliland have been sold to other countries. They're not distilled into oil here.
Waxaan doonaynaa in dadka beenyadaad soo saartaan gaadha ee ka sii ganacsadaa ay sameeyaan meelo lagu nadiifiyo oo saliid looga sameeyo. Arrintaas oo ah mid wax weyn u tari doonta Somaliland, oo halkii beenyada oo dhagaxana laydinka dhoofin lahaa, la dhoofiyo iyadoo saliida oo gudaha Somaliland lagu farsameeyo.
Sustainability of these trees. It is not fair that the communities who harvest these resins are living in poverty when these resins are so valuable and precious.
Waxay si weyn cabasho uga muujisay in dhankeeda xilligan shacbiga qaybo ka mid ah ay kala kulantay handadaad iyo sidoo kale hanjabaado.
I have personally received death threats. We have been intimidated, but it's a small group of people who are instigating this to hurt a very large growing region.
Waa lanoo hanjabay oo lanoogu handiday in lana dili doono, inkastoo dadku ahayn ku tiro kooban, waasoo ficilada ay samaynayaan ay tahay mid waxyeelo u geysan karta shacbiga eeryadan degan oo dhammaan ay saamayn. Badi dadku wayna soo dhoweeyeen, si wacan ayayna noola macaamileen, laakiin dad tiro yar ayaa Somaliland magaceeda adduunka hoos u dhigaya, kuwaasoo ficilka ay samaynayaan uu yahay mid Somaliland ka dhigay midaan nabad ahayn, iyadoo aan ognahay in xaqiiqadu tahay in Somaliland tahay dal nabada.
Seem like it's unsafe when actually it's quite safe here.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.